Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo bulshada ku nool uu walwal weyni ka haystay maalinta Jimcaha ee soo aadan ayaa war farxad leh caawa ku seexanaysa, kadib markii shir ay maanta isugu yimaadeen madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba musharaxiinta mucaaradka ah ee ku dhawaaqay inuu banaanbax 26-ka bishan ee ka dhici doono magaalada Muqdisho ay shir ku yeesheen hotelka Dikaale ee ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo qaatay saacado badan, islamarkaana ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynayaashii hore oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Xasan Sheikh iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka mida musharaxiinta, ayaa gabagabadii kulankan waxaa laga soo saaray go'aamo. Haddii aynu ku horeyno go'aamadan ka soo baxay kulankan oo diiradda lagu saaray marxaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho dhinaca amniga iyo weliba arrinta banaanbaxa iyo weliba jimcadii hore rabshadihii ka dhacay magaalada. Qodobada waxaa ugu horeeya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo 2021-ka, waxayna uga tacsiyeynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowda musharaxiinta ee waxyeeladu ka soo gaadhay, waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baadhitaan kusoo sameeya sidii ay wax u dhaceen. Qodobka labaad ayaa waxa u dhignaa sidan isaguna: sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta waxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo banaanbax si xasiloonin ah oo cabasho lagu muujinayo. Sidaa darteed, xukuumadda Soomaaliya waxay damaanad qaadaysaa, baa lagu yidhi, inay ilaalinayso xuquuqda dastuuriga. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta waxay ka wada shaqeynayaan sidii loo qaban lahaa banaanbax si nabadgelyaha ku dhaca, iyadoo dowladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiintu waxa ay isla garteen in dib loo dhigo mudaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan 26-ka Febraayo sanadkan 2021. Banaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cisho gudahooda, waxaana loo xilsaaray guddi wadajira. Waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadladooda lasii wado si loo gaadho qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. Heshiiskan ay gaadheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa uu bishaaro uga dhignaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo iyagu cabsi ka qabay inay rabshado mar kale ka qarxaan magaalada Muqdisho. Haddii aynu dhinaca kale eegno arrimaha doorashada oo dood xoogani ay ka taagnayd muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaan weli wax natiijo ah oo la taaban karaa ayna kasoo bixin shirkii magaalada Muqdisho dhowaan ay ku yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulada dalka qeyb ka mid a oo shirkaasi iyagu ka qayb galay, inkastoo ay shirkaasi diideen ama ay shuruudo ku xidheenba ka qaybgalkiisa madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyaga muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale, Puntland shuruudo cusub oo ay soo saartay kuna xidhay ka qaybgalka shirka arrimaha doorashooyinka ayaa dad badan ay la yaab ku noqotay, iyadoona shuruudaha qaarkood ay iska hor imaanayeen, sida in dowladdu waxyaabihii intii xilkeedu dhammaaday ay magacowday inay sharci darro yihiin, haddana laga codsanayo inayba taliyayaasha xilka ka qaado. Sidoo kalena dad badan ayaa ku eedeynayaba maamuladan Puntland iyo Jubbaland in ay dabada ka riixayaan dowlado shisheeye oo faragelin ku haya arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Haddaba, haddii caawa heshiis laga gaadhay arrintii magaalada Muqdisho ka taagnayd, gaar ahaan dhinaca banaanbaxa iyo cabsidii laga qabay, sowma habboona in mar kale madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda xilligan isku khilaafsan arrinta doorashadu, ay mar kale danta dalka ay u tanaasulaan oo ay dalka u jiheeyaan dhinaca doorashada?